Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahla wasahla wamarxaban bikum. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta insha Allahu tabaaraka watacaala waxaan idinla wadaagi doonaa buug aad iyo aada u qiimo badan, xogta ku jirta inaynu soo koobno oo soo samari garayno oo kadibna aynu ka faa'iidaysano, iyadoo dhammaanteen aynu ognahay buugaagta xikmadda iyo cilmiga ku qoran. Buuggan insha Allahu tabaaraka watacaala aynu soo qaadan doono waxaa qoray nin Maraykan ah oo la yidhaahdo Kent M. Keith. Waxaanu qoray 1968-dii maqaalo ama qoraallo ku saabsanaa 10 arrimood ama 10 arrimood oo isburinayo nolosha uu ku arkay. Markaasaa wuxuu u bixiyey markaa berigaa hore dardaaranada 10-ka ah isburinaya. Dadku aad bay ula dhaceen, waa la wareejiyey, gidaarada lagu dhejistay, aad baa loola dhacay, waayo waxay noqotay sidii markaa waxa weye xawaash dadka noloshooda wax badan ka taraya oo wax badan ka anfacaya. Sanadku markuu ahaa 2002-dii ayuu dib u qoray. Wuxuu ku sameeyey qoraal, buug buuna ka dhigay. Buuggana wuxuu bixiyey anyway calaa ayati xaal, siday doontaba ha noqotee, wad buu buuggaa u bixiyey. Buuggaasina wuxuu noqday buugaagta loogu iibsiga badan yahay caalamka iyo Maraykanka dhexdiisaba, waxaana loo turjumay luuqado fara badan. Dardaaranadan waxa uu kasoo dhex saaray tajrubadiisa nolosha uu nool yahay, waxyaaba badan oo uu ku arkayo, adiga laftaadana waxyaaba badan oo noloshaada kaa hor imanaya ayaabuu markaa inoogu sharaxaya. Kolley aada u sharaxi maaya, waan dul marayaa un si qofku isagu wixii sharaxa uu ugu darsado. Talada koobaad ama dardaaranka koobaad ee uu bixiyey, qodobka koobaad uu ka tilmaamay dardaaranada isburinaya, oo jumlada hore iyo jumlada dambe way isburinayaan, haddana mar walba wad buu ku leeyahay. Muqadimiya taali baa la odhan jiray. Muqadimada waxaa burinaya taaliga ama qeybta dambe ka daba imanaysa, haddana wad buu ku leeyahay, waa sida ay tahay. Wuxuu tilmaamayaa annaasu ghayru mantiqiyiin. Dadku, dardaaranka koobaad wuxuu leeyahay, arrimaha kama eegaan xagga caqliga, sidaad adigu doonayso in qaab caqliga looga fikira arrimaha ugama fikiraan. Walaa tahumuhum ilaa maslaxatuhum, dantooda mooyaane wax kalena bani aadamku ma eegtaan. Ka bani aadam ahaan dabeecaddoodu waa saas. Haye, maxaa la yeelayaa marka? Axibahum calaa ayati xaal. Iyagoo sidaasa oo noocaa bani aadamku u fikira, haddana jeclo wo iska wado oo dadkaaga ku dhex jir, oo nin weyni laabtiisa waayihiisa laabtiisa ku haystaa, dadka waxba ha u cadhoon, ka kugu gafay iyo ka kale iska wado. 10,000-ka ee qof waxaa ku dhex jira laba qof oo dahaba oo nasab ah oo aada u wanaagsan. Marka labadaasaa iyaga aawadood loo wataa. Marka waxay kaa caawinaysaa dardaarankaasi boolasiga iyo siyaasadda dadka lagu maamulayo, lagu wadanayo, adigoon dadka ka dhex bixinoo si guud isaga wata, inaad haddana dadka dahabka ah gaar usii ilaashato. Dardaaranka labaad wuxuu tilmaamayaa idaa facalta alkhayr, haddaad wanaag samaysa buu leeyahay, oo wanaag aad ka shaqayso, dadka waxbarto, ceelal u qodo, yaa camaasha khayriga aad ka shaqayso, charity-ga aad ka shaqayso, sayatahimuka annaasu biana laka dawaafica khafiya. Dadku waxay kugu tuhmayaan inaad leedahay niyadaan wanaagsanayn oo xisaabo aad isdaba marinayso, wax aad ka dan leeda unbay dadku tuhmayaan, way ku tuhmayaan. Sidaasay tahay dee haddana ha ka tegina. Wuxuu yihi ifcal alkhayr calaa ayati xaal, siday doonto ha noqotee samee un, ile wanaag looga tegi maaye. Axaadiistuna dee waxay inoo sheegaysaa wanaagga aad samaynayso mar haddaad mukhlis ka tood, Ilaahay dartii daacad ka tahay, dadka hadalkoogu wax allaaliya wax macno leeyahay ma jiro, Ilaahay agtibaad qiimo ku yeelanaysa. Dardaaranka saddexaad wuxuu tilmaamayaa idaa xaqaqta najaax, haddaad guul gaadha buu leeyahood, maasha Allah, qof wuxuu doonayay gaadhay noqoto, laba arrimood baa kugu dhacaya. Taksiba asdiqaa musayifiin, horta saaxiibo beenbeenaad yeelanaysaa ku daba orda, waxba ka jirin. Laba, acdaa xaqiiqiyiin, waxaa kalood yeelanaysaa cadow dhaba, ila waxaa tahay qof madaxa soo qaaday oo dadka kasoo dhex baxay, dhakhtar soo baxay haddaad noqoto, ganacsade soo baxay, intaa kugu xeeranay dadka bani aadamka inta isku camalka is xaasidaan, caanale caanale buu xaasidaa, dhuxule dhuxul buu xaasidaa, macallin macallin buu xaasidaa. Intii kugu xeersanayd way ku xaasidayaan, cadow baad kasbanaysaa. Sidoo kale saaxiibadaana waxay noqonayaan saaxiibo dhaldhalaalkaaga iyo najaaxaaga la socda, adiga aan kula socon. Sidaasay tahay haddana buu ku leeyahay injax calaa ayati xaal, guuleyso. Waayo noloshu waxay u baahan tahay dadaal iyo guul bay u baahan tahay, jihaad iyo libaaxa ilkihiisa hilbaha ku jira in waran lagagala soo baxay u baahan tahay. Ee qofku inuu calaacalo oo meelaha fadhiisto oo adeer baanan lahayn, ilma adeer baanan lahayn, qof cid labaanan lahayn ta inuu guro maahee, waa inuu wax noqdo uu dadaalo weeye. Dardaaranka afraad wuxuu tilmaamayaa alkhayr aladii tafcaluhu alyowm sawfa yunsaa qadan, wanaagga aad maanta dad u samayso berri way iska iloobayaan. Dadku maantaad wanaag u samaynaysaa, berri bay iloobayaan, haddana waad samaynaysaa, way iloobayaan. Ha ku canaananina ha odhan soo nagii berigii ku wanaajinay iyo soo nagii wax kuu samaynay. Ifcal alkhayra calaa ayati xaal, war wanaagga samee uun, waxba ha doonin dadku inay wax ku siiyaan. Weligaaba haddaad wanaag u samaynayso, eeg, haddaad qof wax u siinayso ha kugu soo celiyo, ikhlaaska ama ah iyo Ilaahay dartii. Ilmaad korinaysaa, Soomaalideenu ilmay korinayaan, waxay doonayaan hadhow inuu markaan koriyo buu kuleeyahay abaalka waa inuu soo celiyo. Abaalkaaga Ilaahay baad ku leedahay. Marba haddaad qofka ku tiraa anaa ku koriyo abaalkii soo celi, khalad weeye. Ardaygaaga inaad tiraa anigii berigii wax ku baree.
Iga soo hagaagda, Ilahay dartii baad wax u baraysay, niyadaada wanaaji, iska ilaali markaa khayrka aad samaynayso in adiga lagugu koolkooliyo ha u samaynin. Dardaaranka shanaad wuxuu leeyahay ina sidqa wasaraaxa, inaad noqoto qof run badan oo hadalka caddeeya oon dadka usoo meermeeraysanin, yajcalaanika curdatan lilnaqd lilintiqaad, waxay kaa dhigayaan in mar walba lagu dhaleeceeyo, dadku carabka kugu hayaan. Bal u fiirso dadka inta badan hadalka cad leh ee bahasha ka badheedha ee nin walba dhegta u geliya, iyagana waa la muudsadaa, aad baa loo higaadiyaa, waxbaa laga sheegaa. Haye, muxuu leeyahay? Kun saadiqan wa sariixan calaa ayati xaal. Si kastoy noqoto weligeedba ha lagu higaadiyo, ha lagu caaya, adigu runtuun sheeg buu leeyahay, saraaxad iyo sidqiga ogow. Arrintaasi waxaan ku dari lahay, laakiin sidqigaaga iyo saraaxadaadu meel waa looga baahan yahay, meel loogama baahna. Meel wax allaaliya wax kaaga xidhanba ma jiro. Meesha wax allaaliya wax kaaga xidhanba aanay jirin, dee waxaad u doonataa waa fuduul. Meesha laakiin wax kaaga xidhan yihiin ee adiga laguu martay ee adiga laguu soo doonanayo, waa inaad ka badheedho, waa saas ood runta ka sheegto. Haddaad social media laakiin la dhex wareegto un, halkaana run baan ka sheegaya, siyaasaddana run baan ka sheegaya, wadaadadana runtaan ka sheegaya, ganacsatadana run baan ka sheegaya, dee adigu run badanida ayo arrinkaagu badana. Meel waa in lagugu soo hagaagaa si markaa adigana aanay dhibaato badan kuu gaadhin. Qodobka lixaad wuxuu tilmaamayaa, ama dardaaranka lixaad, ina acdama arijaali wannisa aladiina yaxmiluuna acdama alafkaar, ragga iyo dumarka sita buu ku leeyahay fikradaha adduunka ugu waaweyn, yumkinu an yuuqifahum asqaru rijaal, waxaa suurtagala inuu joojiyo fikradoodii weyneyd ee camiiqa ahayd, inuu dhabarka ka jabiyo dadka ka ugu daciifsan. Adigoo xogtaad hayso la yaabay iyo aqoontaad hayso, waxaa laga yaabaa shubha yar ama su-aal yar oo qof daciifi ku weydiiyey dhinac kale kuu rogto ayaa suurtagala. Haye, wuxuu leeyahay haddana ixmil afkaar cadiima calaa ayati xaal, ha uga joogsan haddana afkaar waaweyn xambaaro, qof mabaadi la noqo, mabaadi'daada ha ka tanaasulin oo haysanin, waar waa intaasoo lagugu soo baxay meelahaagaa iska fadhi, haysanin ha isdhiibin. Qodobka toddobaad wuxuu tilmaamayaa, dardaaranka toddobaad, annaasu yuxibuuna almustadcafiin, dadku waxay jecel yihiin dadka jidcda san leh, daciifiinta, fuqarada, masaakiinta bay dhahaan waan jecelna, laakinahum yatbacuuna almustakbiriin, haddana waxay raacaan dadka awoodda badan leh, baawar kale ee lacagta haystee laga dadkaasay raacaan. Miskiinka laakiin shafaqa miskiin bay yidhaahdaan. Muxuu leeyahay? Jaahid min ajli almustadcafiin calaa ayati xaal, dadka mustadcafiinta ah ee loo matalaya in la caawinayo adigu si dhaba u caawiyo, garab istaago, dhab ha kaa noqoto buu leeyahay. Inaad wax garab u noqotona ka shaqee mar walba, oo sidoo dadka ha noqon qof matala inuu markaa masaakiinta u jilicsan yahay. Markaad meelaha ku aragto qof la xayeysiinayo oo dhibaataysan, aad dad caawin karaysana caawi, haddii kalena afkaaga ka hayso. Laakiin inaad niyaddaa ka xamato ada ama afka ka xamato tiraa waa kaase baahi bay nagu wareeriyeene, maxay sameeyadaas bay hayaane, iska daa taas. Qodobka sagaalaad wuxuu leeyahay, ama dardaaranka sagaalaad, dadku waxay aada iyo aada ugu baahan yihiin in la caawiyo, laakiin waxaa suurtagala buu ku leeyahay dadkii aad caawinaysay laftooda kusoo weeraraya, weerarka kusoo qaadaya markiiba. Iyadoo sidaas haddana dadka caawi, xaqiiqo jirta wey. Meel baad tegaysaa, ummad baad arkaysaa jahligu biyo dhigay oo aqoon u baahan, waad caawinaysaa, adaaba lagaa bilaabayaaba. Dad baad arkaysaa cunto u baahan, waad caawinaysaa, adaaba lagaa bilaabaya. Ha odhan markaa war waa sideeye, waxaad ku daweysaa laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana calayhi salaatu wasalaam. Qodobka sagaalaad wuxuu tilmaamayaa oo ka mid a dardaaranada cajiibka ah, annaasu fii amasi alxaaja ila almusaacada, banu aadamku ama dadku aad bay ugu baahan yihiin la caawiyo. Marka dadnimo loo eego, waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin cilmi aqoon lagu caawiyo, waxay u baahan yihiin in nafsiyadooda la caawiyo, wax fara badan banu aadamku u baahan yihin laga caawiyo. Haye, qad yuhaajimuun laakinahum qad yuhaajimuunaka idaa saacadtum, waxaa dhacaysa laakiin mar allaale markaad caawiso kusoo weerarayaanba, aday kaa dhex bilaabayaan, waa ku caayayaan, waa ku dacaayadeynayaan, dhibaato kale sheegayaan, hawl kale. Maxaa la yeelayaa? Saacidhum calaa ayati xaal, siday doonto ha noqotay dadka caawi, oo caawimadooda ha uga tegin inay wax sheegi doonaan ama ay ku dhibaatayn doonaan. Taana dee rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahay baa ku dayasho fiicani ay noogu sugan tahay oo la dhibayo haddana dadka waday. Dardaaranka u dambeeya tobnaad wuxuu ku leeyahay, haddaad caalamka siiso, idaa acdayta alcaalama biafdali maa ladayk, haddaad caalamka siiso waxaad awoodeyso waxa ugu wanaagsan, sayaruddu calayka albacdu bilisa'a, dadka qaar baa ku xumayn doona oo xumayn kaaga jawaabay si kastood u wanaagsan tahay. Salaad haddaad tukiso wax kale iska daayo oonad wax kala qaban, salaadun aad tukiso qaar baa si kale uga jawaabi doona. Haye, acti alcaalama afdala maa ladayka calaa ayati xaal, dadka waxaad siisaa buu ku leeyahay waxaad awoodeyso uun waxa ugu wanaagsan. Waxay ku soo urureysaa dardaaranada tobanka ahi laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa weeye inaanad wanaagga marnaba uga biya dhigin waxbaa lagaa sheegi, lagula fahmi maayo, waa lagu kanayni. Waxa wanaageed samaynaysa cilmi iyo wanaag iyo soo kordhinayso, Ilaahay agtiisana aan ku ceebaysnayn, ummadda agteedana aan ku ceebaysnayn, cidna ha ugu joojin. Taas waa qodob.
Qodobka labaad, weligaa waxaad samaynayso banu aadamka waxba ha kaga sugin. Hadday ku ammaanaanna way ku mahadsan yihiin, hadday ku dhaleeceeyaan iyagaa isu og, iyay ku saamaynin. Dantaadaa la wataa, dariiqu najaax, guusha iyo waxqabadka iyo ummadda dadka wax ku soo kordhiyo waaba dadka intaa sameeyeyba. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.